Halkan galabta waxaan isugu yeedhay kiis aan horey ugu dhicin dalka oo uguba oo dhacay. Waxaa jirtay taarikhdu markay ahayd 24-kii bishii labaad ee 2014 in saldhigga ay dad dhibanayaal report keeneen oo ay sheegeen in la waayey gabadha hadda marxuumadda ah oo la yidhaahdo Ruqya Siciid Ayaanleh. Kadib boliiska wuxuu galay baadhis iyo baadigoob iyo dad aan aad iyo aad halkan uga mahad celinayo oo ehelkii marxuumadda ah oo ciidanka boliiska gacan siinayey oo rag iyo dumarba leh. Baariteen dheer kadib oo dhinacyo badan leh ciidanka boliisku markii uu galay, aniga oo uga mahad celinaya Ilaahay, waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay, horta intaan meydka la helin ciidanka boliisku waxay galeen howlgal, waxay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiigle Muna Maxamed Cabdilaahi, Muna Maxamed Cabdilaahi oo ah gacan ku-dhiiglaha koowaad iyo shan qof oo kale, kuwaas oo ah kuwa lagu eedeynaya falkan dilka ah ee foosha xun ee hore aan dalka uga dhicin. Intaa kadib waxaanu gallay baadigoobkii sidii loo heli lahaa rag iyo ruux marxuumad Ruqya Siciid Ayaanleh. Ciidanka biliiska iyo dadweyne ehelkiiya oo iskaashanaya iyo dad badan oo kale oo reer Somaliland oon halkan uga mahad celinaya, waxaa maanta lagu guulaystay in la helo marxuumadda oo god looga qoday kadib markii la dilay laguna aasay guriga gacan ku-dhiigleyda laga soo qabtay oo ah gurigeeda oo ku yaala xaafadda Axmed Macalin Haaruun, agagaarka kaybalka dhinaciisa, maxaan ku dhahaa, bari waqooyi. Kadib halkaa waxaa laga soo saaray meydkii marxuumadda. Waxaan leeyahay inna lillahi wa innaa raajicuun. Waxaana halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo ubadkii iyo saygeedii iyo walaaladeed uu ka mid yahay Cabdi Siciid Ayaanleh, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh uu ka mid yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, waa inna lillahi wa innaa raajicuun. Intaa kadib baadhistu intaa ku ekaamayso, ciidanka biliisku waxay ku jiraan howlgal ballaadhan oo ay hawshaa iyada ah ku cid kasta oo ay gasho waxay ku qabanayaan gacan adag oo naxariis lahayn. Haddaan iyaroo taariikhayda ka siiyo, eedaysanadan koobaad ee Muna waxay ka mid ahay dadkii berigii horena farkii sheerkaha loo xidhay. Ciidanka booliisku berigaana waxay u gudbiyaan maxkamadaha, iyadoo dacwadeedu qaadis dacwadeedu socotaana noogu wardambeysay waqtigaa. Marka taasna intaas ma rabo inaan xogaha kale iyo waxyaalaha kale aan ka hor dhaco maadaama baadhis lagu jiro. Waxaanan halkan leeyahay bulshada reer Somaliland sidaa ay ciidanka booliiska ula shaqaynayaan inay ula shaqeeyaan. Halkanna waxaan uga soo celinayaa mahad cid kasta oo falkaa ciidanka biliiska ka gacan siisay ayaan halkan mahad ballaan uga soo jeedinayaa. Waxaa kale oo iyagana aan uga soo mahadinaya ciidankii biliiska ee sida hagarla-aanta iyaguna hawshaa u dabagalay markii fafaalaha kiisku uu soo shaacbaxay. Waxaan ku yidhi taan magacaabay iyo shan qof oo kalaa xidhan, cid kasta oo ay gashana haddadaa iminka ay soo gasheen howlgal baan ku jiray, cid kasta oo ay gashana gacan biro ciidanka biliisku qabanayaa. Falka waxa u xidhan imika lix qof oo taan magacaabay ka mid tahay, baaristii baana lagu jiraa. Mana rabo intaa ay ka badan inaan ka hor dhaco, waayo kiiska baaristii ku jiraa. Taa waxa weeye waxaan ku yidhi, waxaan filayaa inay taydii hore ku dhaaftay. Waxaan ku yidhi horaanu u qabanay iyadoo arrimihii loogu eedaynaya, maxaan ku yidhaha, chief ojaqdii waanu eedaynay, maxkamaddaanu horgeyn. Halkaas inay dee taasi qanac wanaagsantay baan filaya. Waxa weeye horta dembigu waa ka hortag iyo ka dabatag. Dembigana marka raad la helo ayaa la qabtaa, raadkii markii la helana waa la qabtay. Waxaana kuu sheegayaa inaanu falkan yahay fal ugubka Somaliland oon hore u dhicin. Kolley muddo dheer dheer baan biliiska ahaa, fal noocan weli ma soo marin. Waa fal khatara, waa fal aada u fool xun oo arxandaraa. Waxa weeye si deg degana ciqaab adag oo sharciga hortiisa ayaa lagu bari doonaa cid kastoo falkaasi ku caddaado oo gacanta lagu hayo.
Allah u naxariistee Ruqye Siciid Ayaanle halka lagu aasay ee gacan kudhigaasha ku aasayna waa halkan, waa godka weyn.
Sida uu noo sheegay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guute Cabdilaahi Fadal Iimaan, dabcan godkani waxa uu dhereryahay in ka badan 3 mitir, waana fal ku cusub Somaliland, gudaha deegaanada Somaliland. Halkan ayaa muddo 8 cisho ah ayay ku jirtay oo lagu aasay oo qaabka falxun loo dilay. Waxa uu taliya noo sheegay in ka badan lix qof loo hayo dambiilayaashii. Sidoo kale howlgalkan waxaa ka qayb qaatay qaybta bariga oo hogaaminayo taliya Mursal. Godkani waa god dheer, waana dhaqan ku cusub Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Taliya wuxuu sheegay inay ka hortegi doonaan guud ahaan waxyaabaha noocan oo kale ah. Xamse Cali Bulbul, duleedka bari ee magaalada Hargeysa.